Allaahuma fashil min arkanih wacadil min adraafih wajcalhu cibratan liman khalfahu wa amaamah.
Waa culimaaudiin iyo cuqaasha gobolka Togdheer oo hadda warbaahinta kula hadlay Hotel Daale ee magaalada Burco. Waxay cambaareeyeen islamarkaana cod dheer kaga soo horjeesteen hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, kaas oo taageeray sawir gacmeed lagu muujiyey Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo aanay diinteena Islaamka ogolayn. Culimadan ayaa ku baaqay in meel adag layska istaago agabka kala duwan ee lagu farsameeyo dalka Faransiiska, iyagoo ugu baaqay dowladaha Islaamka inay meel adag uga soo wada jeestaan Islaam nacaybka iyo weerarada lagu hayo muslimiinta.
Maanta oo Jimco ah, 13-kii Rabiic Alawal 1442-kii Hijriga, waxaa isu yimi oo kulan isugu yimi culimada iyo khudabada iyo salaadiinta iyo warbaahinta gobolka Togdheer, iyaga oo ku difaacaya kuna caddaynaya xaqa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
In la caddeeyo dareenka dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka gobolka Togdheer jooga, ay ka qabaan xadgudubka iyo meelka dhaca uu Faransiisku ku sameeyey ama nimanka gaaladii ay ku sameeyeen Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ee sharaftiisii ay meel kaga dhaceen. Waxaa qof kasta oo muslima oo ku waajiba oo saaran mar walba inuu heegan u ahaado inuu nebigiisa difaaco, inuu iyo diintiisa inuu difaaco. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Ilaahay wuxuu sheegay inuu nafteenna inagaga xaq leeyahay.
Waxaan u sheegaynaa in dadka muslimiinta uu toosiyey oo dareenkooda iyo qalbigooda uu diiriyey, oo ay difaaca nebigooda sala Allahu aleyh wasalam iyo diintooda ay u diyaargaroobi doonaan af iyo adinba Ilaahay idinka. Waxaan u sheegaynaa inuu ku bushaaraysto dulli iyo baqdin joogto ah intuu dunida ku nool yahay ayaan u sheegaynaa, insha Allahu tacaala. Waanay bilaabatay oo haddaba Faransiis maanta xaalad kale ayuu ku nool yahay. Waxaan leenahay hal wax baa ku badbaadin kara adigiiyo ummaddaada hoggaamiso, oo ah inaannu ku nidhaahno Islaam oo ummaddaada ha muslinto. Waxaan ku baaqaynaa oo aad u dhiirigelinaynaa in lagu sameeyo Faransiiska iyo hoggaankooda wax alla wixii culays ku keeni kara, oo sida hore loo sheegay culays siyaasadeed dowladaha iyo dadka muslimiinta ah. Waxaan ugu baaqaynaa inay diblomaasiyaddooda ay ninkaas kala noqdaan.
Taariikhda akhriya maanta meeye kuwii ku jeesjeesayey? Abaalahab meeyey? Abujahal meeyey? Waliid ibnu Muqiira meeyey? Taariikhda wixii soo maray waa laga warhayaa, insha Allah. Maanta waxaan rajaynayaa kuwa maanta sidaas la ugu istihzoonayaana inay dariiqii kuwii hore ay mareen. Innaga marka maanta muslimiinta waajibka saaran, jamaaca ahaan iyo fardi ahaan ama wadar ahaan ama koox ahaan iyo qof ahaan, dowlad ahaan, ummad ahaan, dhammaanteen waa inaynu u nusrayno Rasuulka sala Allah alay slam. Waxaynu ugu nusrayn karayno qowlan wa ficlan. Kow waxaa ka ah qofkii wax carab wax ku sheegi kara ee qoraal wax ku sheegi karaa ee ku difaaci kara ha ku difaaco. Laba, xagga dhaqaalaha qofkii muqaadaco samayn kara, xabad xanjo oo ay leeyihiin yaan maanta laga iibsanin. Waa dagaal iyo dirir weeye. Qofkii maanta maaragtay dagaal geli karoo kalastaba ha dagaal galo af iyo adam wixii suurtagal aba biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala.
Waa Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.